Banaanbax ay ku dalbanayeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho in markaasi xubin laga siiyo aqalka sare ee dowladda uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Ayaan Cismaan Xirsi.
Ujeedka isu soo baxa ayaa waxa uu ahaa mid shacabka Muqdisho ay ku dalbanayeen xuquuqda caasimadda Soomaaliya, kaasoo ay shaaciyeen in madaxda dalku aysan weli meel saarin meeqaamka gobolka Banaadir uu ku lahaa aqalka sare ee dalka. Banaanbaxayaasha ayaa waxay isugu soo baxeen afaafka hore ee aqalka golaha shacabka iyo nawaaxiga fagaaraha Daljirka Dahsoon. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay ku labisnaayeen dharka buluuga ah ee astaanta u ah calanka qaranka Soomaaliya, waxaanay siteen boodhadh ay ku qornaayeen halkudhegyo tabasho u badnaa, iyagoona ku dhawaaqayay ereyo macno badan u lahaa shacabka caasimadda Muqdisho. Waana kuwan banaanbaxayaasha oo la hadlay TV-gan Somali Cable.
Raxiim, magacayga waa Seynab Yuusuf Weeliye. Waxaan ka mid ahay haweenka ku dhaqan gobolka Banaadir, khaasidan caasimadda Muqdisho. Waxaa maanta dareenkayga lama soo koobi karo, waayo maxay ahayd, waxaan u taagannahay oo intaanoo gabaruhu ay u soo baxday oo bannaanka u taagan tahay xaquuqdii gobolka Banaadir in la helo, oon helno cidday ku maqan tahay, aan u sheegno maantay, aan weydiinno cidday ku maqan tahay, kana helnaan u taagannahay. Marka dareenkayga maanta aad maxay lama qiyaasi karo.
Waxaan u imiday meeshaan saakay oo dhiigga iyo maxay ahayd isoo kacshay oo damiirtayda soo kacshay, oon meeshaan inaan aan ka muujiyo aan rabaa in magaalada Muqdisho waa magaaladii hooyooyinka Soomaaliya ugu weyneed, caasimadii ugu weyneed, waa caasimadii aqoonta, waa caasimadii aqliga, waa caasimadii ugu weyneed. Waxaan rabnaa maanta in xaqeer la siiyo oon aanaan dib loogala laabanin, oon maxay ahayd aanaan la handadin.
Waxaan iska soo banaanbaxnay Xamar iyo Xamardaye 20kii xibnoodoon lahayn inaan helno. 20kii maan diidanahay, annagaa iskale.
Inta uu socday banaanbaxu ayaa waxaa goobta gaaf wareegayay cutubyo ka tirsan ciidamada nabadgelyada ee gobolka Banaadir. Mid ka mid a haweenka banaanbaxa dhigayay ayaa waxay tixgabaya ku cabirtay meeqaamka Muqdisho, iyadoona isku matashay in ay tahay Muqdisho socota.
Muqdisho ayaanahay, maata koris ayaanahay, maskiin quudisaanahay, mabdac lagu heshiiyo, musbaaxdii dalkaanahay, mudanaha la doorto mar walbo masquuda.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Allahu ye mas-uul qaran ayaa tahay, Soomalay midoobo murug waan ka daalne, Muqdisho haddaan nahay muran yaan la ii celi, Ilaahaan ka magan galne, muran yaan la ii celi.